Hadduu qofu dhaqaalo badan samaynayo ama waxyaabo fara badan uu haysto ama siyaabo badan uu wax u samaynayo oo only kuu soo gelinayo waxa fiican inaad aragta keliya, that means wuxuu rabaa inuu noloshaada kaaga dhigo ama noloshaada u saameeyo inaysan noloshaada waxba ahayn. Ogow, qanaacidda iyo qanciga qofka uu haysto inta badan kuma xirna mana saamayso waxa aad haysato. Qanacu wuxuu ka yimaadaa gudaha. Waxaa laga yaabaa qof aan waxba haysan oo saboola inuu ka qanac badan yahay ama ka kalsooni badan yahay ama ka rajo fiican yahay qof wax haysta. Marka noloshaada ha ku compare garaynin oo ha barbar dhigin dadka kale, ha barbar dhigin. Saddexdan waxyaalood waa saddexda waxyaalood aan rabo insha Allah tacaala inaan ina xasuusiyo. Waxay dhahaan "I don't think I can." Inuu qofku dhaho waxaan ma awoodo waxay ka timaadaa deeper of "I am not", ma ihi, in aadan ahayn ama aad tahay.